Muhiimadda musuq maasuqa ayaa ahayd arrin aada maarata loo dhibsanayay, laakiin musuqa markaasi jiray oo Soomaaliya ay ka carootay, kan hadda maanta jira ama damankan dambe soo baxay faryarayna ma dhamo. Waxaa laga caroon jiray masalan dhaqan waxaa ahaa shaqada la qoraayo kulligood marta in shaqaalaha marka la qoraayo jornaalka lagu soo dhigi jiray, waa la tartami jiray, waa caruurta agoontay waxbaa faa'iidi jiray. Yani waa nidaamka loo qaadaya xataa waxay nidaam strict ah. Waxaa soo bixi jiray markii 100 boos ay tahay, shanto ama lixdo maarata oo xildhibaan ah lagu soo dhex tuuray wiilal oo lasoo recommend-gareeyay, waa laga caroonaya. Waxaa laga caroon jiray manxa daraasaadka, yani deeqaha waxbarashada dibadda loo aado, strict ahayd. Waxaa laga heli jiray European Community, waxaa laga heli jiray Ruushka, waxaa laga heli jiray Masar, kulli waa la bandhigaya. Jornaalka la dhihi jiray Corriere della Somalia ayaa lagu soo qori jiray maalintaas waqtigaas la qaadayo. Macalimiinta imtixaanka qaadaya kedis baa lagu soo qabanayay. Marka la dejinayo, yani imtixaanka waxaa lagu dejinaya ardada oo fadhida la dejinayay, haddana hore laga soo bixinayay, maasha Allah, kuwa saxay kuwa kale ahaayeen bakshada la gelin. Yani nidaam waxaa jira aada u adag. Marka la dhoofayo aeroboortka la joogaa, waxaa soo bixi jiray dhowrkoo xabo oo shuud ah ayaa soo baxay. Xagga qabiilaysigana waa jiray, yani qabiilka oo xoogaa loo roonaado iyo degmada loo roonaado, yani musuq maasuqdaas yar yar ayaa aada looga dhirfay, laga xanaaqay. Taasi waxay ahayd marka hadda, laakiin sida ay sheegayaan waxyaabo kale soo babaxayaa jira in maadaama ay jirtay, maxaa la dhahaa, waagaas waxaa jiray dee labada oo awood weyn, dowladooda awood weyn ah, Sovietka waxay ahayd Maraykanka ama Westernka iyo magaciisa communista ama socialista kama banaa. Waxaa hadda la leeyahay oo arrimaha oo gadaal ka soo babaxaya, dilkaas madaxweynaha oo dhacay iyo wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxay faragelin yar baa ka muuqata, la xamanaya. Weli hadda ma hubno, laakiin reference fiican ma hayno, laakiin dhinaca Sovietka in wax uu ka jiray baa la dareemaya. Laakiin hadda waxaa jira niman saaxiib aan nahay baaba wada baarisay wadaan iyo dokumentiyaalkii hore inay baaraan waa socdaan. Niman oo Soomaaliyeed waayeel da'deedii kasii weyn oo London jooga hadda wada baaristaas. Waa la sheegayaa in marta xoogaa yar dhinacaas wax ka jiray. Xanaaqana waxaa keenay dilkaasi, laakiin baarlamaanka diyaar buu ahaa in la doorto, waa diyaar u ahaa. Qofkii soo bixi lahaa xataa waa la yaqaanaa markaasi oo meesha ka soo bixi lahaa. Tan xigta waxaa waaye xukunka kacaanka muxuu la xilgabay, sooma?
Maadaama adiga aad joogtay oona weliba qayb ka hada oo aad xilal ka qabatay, xog kacaanka waxaa loo arkaya, dad badan ay u arkayaan, gaar ahaan dad akademiga oo aqoonta ku dhex jira markay wax ka qorayaan oo cadaan iyo Soomaalida isugu jira, inuu kamid ahaa sababihii Soomaaliya inay dunto dowladnimadeedii kalifay, oo maaragtay dictatorshipkii iyo qaabkii dowladnimada loo dhaqangeliyey inaysan waafaqsaneyn qaab dowladnimo casri ah. Arrintaas ka war adiga, see u akhriyaysaa kacaanka? Akhriskaga kacaanka muxuu noqon karaa adoo dhalinyaro faa'iideyn?
Eeg, dowladda qof haddii qofkii qabto waxna waa hadlaya, waxna waa kulligiis ma wada xumo, kulligiis ma wada fiicna. Waxyaalo badan oo qalad ah waa jiray oo aan ka baxsan. Qofka ku dhahaya waxaasi ma ahayn hab dimuqraati ma ahayn, wuxuu ka eegayaa dhinaca dimuqraatiga ah qofka, laakiin oo dadkan aaminsan hanti wadaagga iyo noocaasina waxay ku dhahen waa fiicnaa. Waa jiray arrimo oo yani xawli dheer ah inuu ku socday waa jirin. Dad oo dhaqamo oo xun oo kalitalisnimo ka muuqatana waa jirtay. Sideedana waxaa weeye xukunka haddii lagu daaho, absolute power, maxaa la yidhi, corrupt, absolute corruption ayuu keenayaa. Marka xukunkan 20 sano meesha la fadhiyay, qaldaad badan oo is urursan isbiirsaday ayaa jira oo qabaa'ilka laga galay. Qabaa'il ahaan baa markii dambe loo kala baxay. Jabhadaha samaystay ama kacdoonkan oo kacdoon bulshadeedkan samaystay, kulligood haddaa fiiriso, kulligood S ay ka bilaabanayaan, laakiin kulligood qabiil ay ahaayeen. SSC iyo SC mascarife S taas bay wadaageen mooyaane, inta kale qabiil ay ahaayeen. Qabiilkii baa soo noqday. Haddii dadkan waxaa weeyaan, haddii maaragtaa burbur dhaco ama ay waayaan cadaalad, qof walba wuxuu u noqonayaa fal baa ku sameynaya wuxuu yaqaano. Sida hadda masalan oo kale dad fiiriso, markii burburka dhacay, dadna waxay fallbackooda wuxuu noqday masaajida inay galaano urur diimeed sameeyaan. Qaarna waxay u baxeen qabiilkii. Waa labada hadda oo socoto, qabiil iyo urur diimeed ayaa loo kala baxay oo ay ku raadinayaan wixii martaa ay ka heli lahaayeen. Kacaanka waxyaalo badan oo qalad ah uu sameeyey, waxyaalo badan oo xuquuqda insaanka ah ka hor imaanaya waa sameeyey, waxyaalo badanna wuu toosiyey. Waxaa ka mid ah masalan, haddii kulligiis waa cayn aan idhaahdo maanta.
Farta aan qorayo waxaan ka akrinay Af Soomaali waa ma qornayn, waana lagu heshiin waayey barlamaanadii hore oo sibilka ahay oo dhan ilaa 60-kii, 69-kii marba waa la keenaa af Soomaaliga la keenaa, Carabi ha lagu qoraa, kaas waxay ku dhiheen maya, Laatiin haddii lagu qoro waa laadiin. Barlamaanada dhan waa soo mareen, saddexda jeer oo la dhisay waa dhismi weysay. Asaga waxaa weye 79-kii, 70 iyo 69-kii buu abuurmay, toddobaankii 73 farta waa socotay. Yani waxyaalo uu sameeyey waa jiraan. Dad badan oo aan kaalmeyn oo ay kaalmeeyeen waa jiraan, laakiin waa jirtay mar laakiin mushkiladda ugu cuslayd waxay ahayd go'aan qalad buu ahaa in weerarkii oo lagu qaaday Etoobiya. Burburka sabab weyn buu ku lahaa, yani qeyb weyn buu ku lahaa. Waxaa jirta ilaa heer inaan dagaalka meel gaarnay, international community ama dadka oo caalamka ay yirahda haba u badnaadaan Sovietka iyo Ruushka waan ceyrinay, 24 saacadood ka bax baan idhi meesha. Waa waxyaabo oo ay caalamka dhan la yaabisay oo dowladda Soomaaliya kali adkaaya waa la ceyriyey. Markii dambena waa tii oo joogsada la yiri, annagaan joogsan weyn aan soconay, junuudda haba dilaacday waan idhi aan hala raadsado. Soo noqodkii la soo jibiyey geeshkeena burbur baa ka bilowday. Burburka sabab badan buu ahaa kaasna, yani meesha ka soo bilow, yani ciidankii baa intii marta wax taqiiniya useless laga dhigay, waxaa una intii qaraabaha soo hartay, qaraabaha soo hartay, qaraabada, ilaa marka dambe waxaa waye dictatorship oo dhan waxaa la yidhaahdaa waxaa isdhimaya mar walba, waxaa hoos u dhacaya dadkii baabaxaya, marka dambe waxaa kusoo haray in yaroo kooban oo qaraabo ah. Dabtiyaana dhacay. Ereyga ugu xiga maxaa ahayd?
Dowladnimada.
Ya.
Qabiilka iyo dowladnimada.
Qabiilka iyo dowladda. Qabiilka waarda muxumaya, qabiilka muxuma. Aniga waxaan ka dhigi lahaa qabiilka haddii la rabo oo si kastaba looga bixiyo dadka waxaa waye waxay yihiin la kobcina, qabiilaysigaa xun. Laakiin qabiilka waxaa ka dhigi kartaa embryo aad uga dhigi kartaa axzaab siyaasiga. Yani axzaabta siyaasiga ee jiray oo shaqaynaya lixdanaadkii kulligooda qabaa'ila u badnaayeen, haba isku jirjiraan, laakiin qabiil ayay u badnaayeen. USC haddaad tiraahdo dad baa lagu yaqiinay, haddaad tiraahdo Banaadiri dad baa lagu yaqiinay, haddaad tiraahdo Xisbiya Digil Imre dad baa lagu yaqaanay ama Dimuqraatiga ilaa aakhiri. Laakiin waxaa horjoogay nidaam oo nidaama lagu sameynaya ayaa jiray. Saa daraaddeed waxaa weeyaan qabiilka waa la kobcin karaa, waa laga kicin karaa meesha uu joogo, waa la gaarsiin karaa Soomaalinimo. Laakiin qabiilaysi haddaad tiraahdo, yani waxaa on the expense of the other, aniga qabiilkaygaan rabaa meesha markii madaxweyne aniga laii magacaabo madaxweyne dhana duubanayso. Laakiin waxaa ka caqli daran kuwa ka hiibadaysanaya, ima yaqaana anaha madaxweyne noqday, Digil dhan waa duubanaa, waxaa maanta anaka hayno haye. Laakiin kuwii kale oo aan ahayn reerkayga waa kaga hiibadaysanayaan qofka inuu martaa maanta asaga xilka hayo, markaasaa wax walba intaan u diraa kanaan samaynaya ilaa aakhiri. Waa qabiilaysi waxaas. Laakiin oo waxa ugu daran waxay tahay masalan Soomaaliya maanta dhaqaale ahaan 15 sano ilaa 20 sano waxay noqon kartaa giant. East Africa oo dhan baan qabsan karnaa, ka dhaqaalo badnaan karnaa hantideenna iyo meesha aan degannahay waxa hadda aan fiirino. Laakiin isweydiinta waxay tahay imise sannadood bay nagu qaadanaysaa wacyigeena inuu noqdo wacyi dowladnimo ah oo talweynenimo Soomaaliyeed aan ku shaqeynay? Imisay nagu qaadanaysaa oo aan qabiilka ka guurno u guurno dowladnimo? 30 sano, 50 sanoay noqonaysaa haddaan wax laga qaban, haddaan tayada tacliinta martaa oo idinkin oo jaamacadiina aan la hagaajinin. Waay kuwa dowlad qaban doona waa kuwa idinkaan dadkii la mid ah. Inaan ka yani jibinno baariyarkan qabiilaysiga ah oo Soomaalinimo loo shaqeeyo. Runtii lixdanaadkii markay ahaydna qabiilka waa sii dhammaanay, waa sii dhammaanay. Sheeko fiican baa jirto, laakiin hadda kama gaaro. Waa idin sheegi lahaa qabiilka iyo dastuurka maxay ka leeyihiin. Maxkamaddii sare waagaas jirtay kiis ka dhacay oo fact ah in qabiilka yahay mid la geli karo, laga bixi karo, inuusan ka duwanayn maxaa la dhahay ururada bulshada lagu biirayo kama duwana. Cid kugu qasbi karta qabiilka inaad ku jirtana male, cid kugu qasbi karta inaad ka baxdana ma jiro. Haddaad rabto waa geli kartaa, haddaad waa ka bixi kartaa, adiga kalgacal u jooga. Haddaad fiiriso waa ka bixi kartaa. Inaad ka bixi kartana waxaa daliil u ah is adiga qof walba isweydiiy qabiilkaada imise qof baa ku jirta oo la yidhaahdo sheegato. Ha isweydii, sheegato hadduu yahay meel buu ka yimid.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga.
Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.